Maanta inaad laami 30 kilomitir ugu abaal sheegato, anigoo 30 sano Puntland kula soo dhisayo, mutalal kaala soo dhigay, waa kuwa ayaan daro. Oo airportka Garowe muraad yahay, oo ka Gaalkacyo muraad yahay, oo ka Boosaaso muraad yahay, adiga miyaa lahaa? Deeqaha iyo caalamka laga soo qaadayaan qashin ku lahaa iyo cashuurtii Puntland baso adiga iskuma kaa darin iyo hiilkiiba. Nooca lahaa shaqeeyaan adeer. Waxaa ku hadlaysaan garta ilma maanta hadalkiinu ha idiin suntanaado. Qodobka dambe waxaad tiin adeer aqbala Puntland. Shalay aan aqbalsanaa maxaa igu qabataan ku shalay oo aan aqbalsanaa boqor Puntland maxaa igu qabateen adeer? Adaa maamulka hayay, adaa boorsada hayay, adaa talada hayay, adaa nusdambeedka fadhiyey. Soola waa sii daysay, Sanaagna waa sii daysay. Tukaraq baa xagga laguu soo istaagay, xaggana Yubbaa laguu soo istaagay oo boorso imaantay. Siilaanyaa Laasqora yimi, Siilaanyo iska dambaa kale, Siilaanyaa soo duula Laasqora yimi. Xaggaa jirtay malaha maanta iyo carruur haysan markaa idinku markuu Siilaan imanayay Laasqora Puntland ma ahayn? 70 kilomitir boorso ma jirto. Shalay tii Somaliland halkaa intay soo orodo doonyaha ka dhacaysay maaha oo wiilashaasi waa qaraan doonyaha hadda ay soo dhacayeen, ma Puntland baa soo celisay? Horta Puntland taa sheegaysa waa tahay shame of you, isku xisho. Xataa hadda ay sheegay qodobka gudub baan kusoo wuxuu yahay inaadan maanta ma waxaan kaa qoraa qoodha iyo xerada iyo xiniinta Ilaah baan kugu dhaariyey. Siciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu dhaafsa, wuxuu kugu fuulayaa wiilkaaga Warsangeliyow kursiga federaalka Soomaaliya, anigoo Garowa ku oodan aan Garowa ka bixi karin oo federaalka isdilay oo hal maamul goboleed xataa xulafaysi aan la leeyahay inaadan uusan jirin baan Isaaq waxaan siinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, caasimadda Soomaaliyana waxaan u rarayaa Hargeysa. Shame of you, inaad isku xisho.
Waay garad.
Waxaan ku 10 second ugu dar. Waxaan ku gabagabeynayaa oo ku gabagabeynayaa inaadeer adigii baa baraya Isaaq wax ka rabta inuu ku saaro, nimaa ka baryaysa inuu ku saaro ood Ceergaabo siisay oo aniga aad tiri Warsangeli qaado oo tiri Ceergaabo qaado baad ileedahay. Isaaq baa wada hadal Ceergaabo iga kacayo baryo baa calanka Puntland ama kii Maakhiro ama kii Khaatima lagaga tagaya. Ilmaha reyaal hadalkiinu waa isduqeynaya oo hadalkiinu sumad mara isku xishooda oo naga xishooda. Waxaa noo dhaantaa ar waxba idinka camilna Allah hooyada ku Warsangeli oo naga taga wiya guntu dhashay intaana dhahaya waddadaasanu ka baxaynaa tol jira laandheere waa ka baxaanow.
Ku weydiiyey igama aad jawaabin, laakiin hadal cad baan halkaa kuu dhigay, doorashana ku siiyey, doorashadiina kama aad jawaabin. Qofka biniaadamku inuu derbiye mar horena kuu sheegay, derbi laysku garaaco ma ogoli baan ku Option baan ku siiyey.
Suldaan waayo. Halkan daqiiqadiisi Ceergaabo aan ka jawaab, su-aasha ka jawaabe. Sorry, boqor igu qaado inaad bilaa caleyk inaadeer.
Haa, war wixii baa iga galay, bahalkii baan isku beegayay bahalka.
Boqorka igu socdiya wuxuu
Intay hadlayseen haa, waxa galay bahal waxa la isku beegaya jira markaad leefka in doora ku jirto.
Haa, su-aasha boqorka su-aasha.
Tahay in kale eegaya moogta sii daa.
Su-aal buu iga jawaab boqor. Inaadeer Allah ku karaama, soo dhawow. Anigu hal mar baan hadlaa. Xurmad leh Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo 33-kii iyo G21 baan soo saaray. One time baan hadlaa. Waa kula hadlay, waxaan ku anigu maba aqaanin wax Puntland la yidhaahdo, waxaan ku gelayaa Harti. Halkaasaan kaga caddeynaya, miyaan ku qariyey? Baran bartamaheeda fagaaraheedan boqor kaaga caddeeyey. Warsangeli iyo bahawadaagtiisa baan ku gelaya baan kuri. Siciid Cabdilaahi Deni markuu suldaanku u tegey wixii suldaan maanta ciidanku igama kala qaybsami karo, Calmiskeed baan kusii jeedaa. Markaan kusoo jeesto suldaan waa ku garab taaganahay. Haddana de waa siyaasi, waa siyaasi dee ila meerayso suma dhamaato. Siciid ceeb ma leh inuu kursiga dabca ka galo, inaad arkay ha ka galo, waa nin raga dee dabc baa yeelan karaa, waa doonan karaa. Siciid dabciisii uu raacday, hadalkii isimkiisa iyo suldaankiisana ma qiimayn. Suldaan aan kasoo jeesto biyo howlgalka Hilaac, markaan kasoo jeesto ciidanka waxaan kugu jahanayaa Ceerigaaba suu dhan yahay. Marka annagaa kufnay oo turanturoona jallaafa noo dhigteen talaab weli gacaltooyaa naga keen haysa iyo walaalihiin weeye iyo curadkii Harti weeye iyo boqortooyadii weeye mooyaane. Waxaa lii annaga waxaa nimaan quus aqoon oo adaa quusa inaanu mar hore boqor idinka quusanay ahayd.
Haddaba walaal aan kuu jawaabe, waa hal su'aal baan Maya, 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 wax yar, wax yar, wax yar.
Waay. Doodaas way xidhan tahay naadir. May, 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 may.
Annaga reer Gaabo uma socono.
Doodaas waa doodaas waa xidhan tahay war muudkaygal, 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 muudkaygal.
Aaxid muudka ii galinayo wax dood oo dambe oo dhacaysa nimanka garta loo dhiibay baan u dhiibayaa, kadibna horan uga gudbayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Warsangeli, anigu waxaan u sheegayaa dee, suldaankaa dhameeyey oo yiri, wuxuu yiri Warsangeli iyagaa quusa, quus dhammaystiran baa tiin, waayo majority
Ceerigaabo dadka u soo koob. Labada dhinacba ku
Inaad ku dhiibayaa bal suga, bal suga horta dood waaye laba nin baa sugaya.
Adigu soo koob labada dhinacba wixii aad ka fahamtay soo koob. Maxaad gartaa dhiibaysa dadka u dhiibaysa?
Waaye.
Adu soo koob, waa ka baxnay. Waxaad ka fahamtay dadka u gudbi. Haddii annaga wax naga qaldan yihiin waa sheegaynaa, anaga qaldan baan ku dhahaynaa, saas ma ahayne. Iyaguna u sheeg, dadka u sheeg marka adu wad.
Waaye Waaye muudkayga maya, anigu wax dadku sheegi maaye. Anigu hadalka waxaan odhanayaa dhowr kelmadood un baan odhanayaa. Dhowrka kelmadood kadibna waxaan u dhiibayaa nimankaasaan u dhiibayaa inaader wax ma garanaysa. Anigu ila lama doodayn, anigu doodaan idin qaybinaya ninkaas idinla doodayay.
Ninkaa Leelkasa noogu dhiib garta, ninkaa Leelkasa garta noogu dhiib.
Waraadha labada daraf baa u dhiibayaa, niman daarooda meesha fadhiya, weliba daarood kalena waa soo saaraya.
Dee Leelkasa soo Daarood maaha.
Isdoorka laftigiisa waa idiin soo saarayaa, igula cararaysaane. Dhegeysta, muudkaygala. Warsangeliya horta garaa leedihiin in laydin duudsiyaa la rabaa.
Abwaanka u dhiib, abwaanka unbaan gartiisa ku gonaa. Nin isagu Ceergaabo fitnadeeda abuuray ma geli karo.
Waaye Abwaanka laftigiisa waa u dhiibaya, waa u dhiibaya, waa u dhiibaya ilaa bilow min dhammaad wuu joogo.
Markhaati ma geli karo.
Khaatimo uma dhiibi kartid.
Wareedha, maxaa la qaylinaysaa majeerteeno?
Iyadaa marti ah. Uma dhiibi kartid, iyadaana ku tahay Ceerigaabo, marka uma dhiibi kartid.
War waa u dhiibayaa Inaadeer, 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 inaadeer,
Wala si uma dhiibaysid.
Ninkaa Leelkasa noogu dhiib.
Inaadeer, anigu qowl baan leeyahay, qowlkayga ma bedelo.
Ninkaa Leelkasa noogu dhiib. Niman hartiya maynu.
Muudkayga, muudkayga, Muudkayga qowl baan leeyahay, qowlkaygana ma bedbedelo. Waa waxyaabaha qolkan uu cadaaladda ku yahay. Markii ugu horreysay aan wada hadlayna waxaan ku yidhi ninkaa Dhulbaanta, waxaan ku yidhi gar baa dhaqas halkaa fadhiiso, nalama jooginba. Boqor.
Ninkaa Dhulbahanta waa kii kaadi badana ku baxday, uma dhiibaysid.
War waxay doonaan ku dhacaan, muudka noo gala niyow, muudka noo gala.
Maya, maya, Cabdinaasirow, taasi taas xaq maaha dee.
Ila inaad muudka ii gala, maxaa la qaylinaysaan?
Maya, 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 kelmad baan odhanaya.
ama baalkeeya.
Maya, ha u dhiibo, laakiin gartiisa kama qabo, gartiisa
Inaad ragga meesha fadhiyo dhan
Reer muudka ii gala.
wax kasoo qaad male, ha hadlo, wax kasoo qaad male boqor, ha u dhiibo hadduu rabo.
Caawa waxbaa duubane. Alla maxaa laleensay ani markuu saa usoo markuu saa usoo qabsaday codsi baan u dhiibtay, anaa u dhiibtay.
Wareedha waa ku goonaa meesha rag rag haddii qori xiranayay sidii tahay bay ugu garnaqayaan.
Waxaan ku yidhi gara abwaan halkaa ii fadhiiso, dood baa halka ka dhacaysa, dhegeyso, kadibna garteeda naq, anaa iri. Ma garatay? Sidii buuna ku fadhiyaa, muudkana ku dhegeysanaya min bilow ilaa iyo dhammaadna wuu joogay. Ma garatay? Min bilow ilaa dhammaad wuu joogay, wuu dhegeysanayay, wuu qoranayay wixii meesha bootiya ka soo baxaya. Waxa weeye waa qof gar loo dhibay, halkaas ku jira, halkaas ku jiraa ilaa iyo haddana ma soo bixin. Waana u dhiibaya ninkaa kalena min bilow ilaa dhammaad wuu qoranayay. Waxa weeye geertu siday tahay, xitaa waxaa nala joogay dad kale oo hoose oo dad baa intaan soo qabanay. Isaaqa laftigiisa baa xagga hoose jooga. Markaan Isaaqow iri darsin kuwo waxay soo wada galeen.
Ugaaryahan tuur uu ku kaadshay Ceerigaabo tuur.
Boos Boos baan u waayey, waxay waxa dhegeyso, boos baan u waayey, way soo wada qabsadeen. Hadda ilaa iyo hadda qayb baa saaran, waana soo qabanaya, waa balan weye, waa soo qabanaya. Waayo su'aalaanu qabaa, waa qodob. Laakiin hadalkii baa iga kala tuurteen, wax kale ma jeedin, hadalkii ilowsiisaan baa doonayseene. Haa, war ninka laftigiisa meesha waa joogay, ninkan uu Hawiye laftigiisa garta waa loo dhiibaya. Ninkan Hawiye ee caawa dhan la saarnaa isaguna adeer waa nin Hawiye oo inaga baxsanba, inaga baxsan oo dhegeysta ah. Gartan anigu qolkan xataa wada yaacdaan waa dhiibayaa, no more. Waayo qolkan waa cadaali wey, wax hal weer baan rataa, ilaahu weer naga soo bax afka ka soo baxday.
Ma Ma ninka xarar dheer laga haysto oo Al-Shabaab ku cashuuraan.
Xaraaba rabta iyo qol wax lagu shita gar ma rabtida. Xaraabo iyo qol wax lagu shitaa rabtaa, gar maaha waxani.
Marka Ceerigaabo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Maya, waa la naqayaa.
Maahan annagu ninka Leelkasaanu ku goonaa.
Annaga maxaa noo keenay Huutu iyo Muutu?
Inagu waa wada hadalnay. Eeg, inagu waa wada hadlay. Eeg, waxaa wada hadlay waa inaga Warsangeli iyo Dhulbaanta wada hadlay.
Ceergaabana weydiiyaa gartiinu ku godaana de.
Dadkan ra'yigooda waxa ay qabaan iyo siday u arkeen waa muhiim.
Maya, wareedha olol iyo beeldaajo anigo baldeqadnoo kaadi adiga. Haddii markii garta la bilaabayey haddeenaan ku kalsoon ila wuu inoo sheegay, maxaynu uga hadli weyn?
Ha, good point. Waa hadal.
Ila sheekada waa dhammaatay ilmada reer.
Anigu hadalkaygu waa cad yahay, waa waxaan kuu sheegaya dee, wallahi billahi taala waa garyaqaan wey.
Hadduu bedelay Annaga Lalansay keliyaan isku ogeyn.
Ninkaas waa garyaqaan wey.
Mareexaan iyo hadduu soo saarayo Ugaadeen
Ninkaas Nabadoon ninka la yidhahdo waa
Leelkasaan ku ogeyn. Garta Leelkasaan ku ogeyn.
Markii hore inaan ka
garyaqaan wey.
Maya, maya, ninkaas kuma jirin.
hadalnay ahayd yaani kuma go'ono.
Ninkaas
Annagu Leelkasaan ku ogeyn.
War ilmaada muudkayga
Kaadshay Ceerigaabo looma dhiibi karo.
Lalansay keliya bay ahayd, lalansay keliya annaga
Majeerteenow
Lalanse baan ku ogeyn annagu.
Maya, anigu waxaan maqlayay nimankaa
War haddaad wallaahi labada dhigood bay
Annagu Lalansay baan isku ogeyn bes.
Dhulbaanta inoo garnaqaya siduu yidhi. Anigu waxaan
Cabdinaasir.
Ninkii Ceerigaabo ku kaadshay lama dhiibi karo.
maqlayay Inaad maya, Cabdinaasir wuxuu yidhi nimankaa Dhulbaantaa garta inoo naqaya buu
Cabdinaasir
Haddaad labada dhigood bay igaga qaylisaa baa ku
yidhi. Warsangeliyo Majeerteen baa ka raqsanaya. Anigu intaasaan maqlay.
Nabadoon Nabadoon boqorikaadi.
Tolkayow, tolkayow, Gartaa dadka halkaa inala fadhiyey ee inaga duwan.
Ugaaryahan baa ugaaryahan baa Ugaaryahan baa muud ka soo baxay. Ceergaaba wuxuu ku yidhi ugaaryahanoo muudka ku noqo, waa kuu keenayaa adiga lalansayba. Ceergaaba celiyey, waaye habiyo Suldaan waa ku maqlay.
Waa fadhida ilmaha reer ma qaban. Gar Ilaah bay taqaanaa. Waa laba nin oo Daarooda ninkaas.
Maxamed Hadduu raaligelin ka bixinayo kaadidu ku kaajiya Ceerigaabo kaadi badan ku baxday, waa u ogolnahay Ugaaryahan. That's the only condition.
Waxaas aday ku talaabay. Waxaas waa aflagaada weeye. Ninkan ha caayin.
Taasoo maagis.
Eeg, xaalad walba xilli baa lagu sugan yahay. Ninkan hadda iyo adiga Dhulbaanta miyiga suma haysataan.
Inaad wixii Cabdinaasir, wixii kaftana maanta ka dhexeeya waa
Waxaani waa
Maya, boqor ha u dhiibo, laakiin wax alla wuxuu ku hadlo wax ka soo qaad male inaga agteena.
inaad
Aday ku taallaa ee muudkayga.
Isagaa qol kale.
Cabdinaasir, ninkii oo tubada gartaba gartaba wayna dhinac marinaya cayda ninkii.
Saddex nin baa inala fadhiya. Saddex nin oo halkaa fadhiya oo gar Saddex nin oo halkaa fadhiya oo gartaa Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti dhegeysanayey, oo saddexduba ay ka madax bannaan yihiin, oo saddexduba aynu isaga dhownahay, oo saddexdaba aynu magaranaysaa baa fadhiya. Nin gar loo dhiibana waa qodhay xeraale.
Ninkaas waa nin xora, annagu isagaan dhegeysanayna.
Muudkayga waa qodhay xeraale, waxa dhowna dhegeystiya.
Waxaa kaloo martida
Inaad ardeed Cabdinaasir daxda waxay dhibin dee, inaad Ilaahay baan kuu dhaarshay dee, wixii haddaba dee waxaa khaldinay.
Daawo adiga laftigaa baasha caansiirinaya ragga guddiga hadalka baa u wareejisay.
Haa, maya, waa dee nimankan ay soo qabaya waa idinkaa baa idiin dhibaya. Xitaa hadalkayga dhammaan ayaan ku hadlaa waa kansalayba. Anigu kan ku hadlaaba xitaa joojo, waayo niman yaacaya baan arkaa. Waxaan u dhiibayaa garta, waxaan u dhiibayaa nimanka dhexdhexaadka ah ee halkaa fadhiya saddexda ah. Siida ninka la yidhahdo ninka Hawiya horta ugu hor dhiibaya siida.
Bismillahi raxmaan.
Waad maqlaysay labada beelood qodh iyo xeraalaa tahay. Siidaa wax isagu wax kula muuqdaan, qolona qolona waxba ha u qarin. Siida.
Maya, waa laba nin oo walaalaa. Horta gariilaha bay taqaanaa. Dood adag oo la isku riiqmay ayaa dhacday. Ma odhan karno meesha doodi kamay dhicin. Hal nin oo odayaa hadlay, ninkaas ay Maxamed u qoran tahay, si odaynimo ah oo walaaltinimo ah oo wax isku sheegida oo garnaqsi fiicana ayuu garnaqsaday, isagoo mar walba weliba xishmaynaya ilmaadeeradii oo leh boqorow sidaas ma aha, boqorow saas ma aha. Saddex nin oo kale, afar nin oo kalea jawaabay. Markaan ka reebo ninkaan nabadoon oo si wanaagsan u hadlay, inaa yar saddex nin kaleba waa caytameen, si toos ayaa waa caytameen. Anigu doorasho ayaan kugu gelayaa, waanan waxaan kugu doorsaday Isaaq baan kugu doorsaday, Isaaq baanan ku siiyey. Weli ma arkin anigu dee dad la is siinayo. Isaaq baan ku siiyey ayuu ninkaasi halkaa kusoo gabagabeeyey. Ninka kalea wuxuu idhi danayso, aday kuu taallaa, amba waxaad tidhaahdaa waxaan ahay Puntlander oo ku dhaaro, amba orod dagaal gal, adigu aday kuu taallaa. Marka inaad garmeesha kama dhicin. Ninkaa Maxamed si wanaagsan buu hadlay, waa ku ammaanaya siduu hadlay. Nimanka kalena waxaan leeyahay ilma adeer, markaa qof walaalkiin aad la garnaqsanaysaan inaad si wanaagsan ula garnaqsataan oo tolnima ku jirto, Ilaahay ha idin tuso. Waana soo gabgabay. Anu gartii waxaan siiyey Maxamed, si wanaagsan buu hadlay, laakiin cidda gartii ka qaadatay, cid gartii ka qaadatay ma laha.
Waaye leelasay waa kugu dambaysanaya maadaama laba dhinacyadoo dhan aad ku kalsoon yihiin. Ninka la yidhaahdo Ugaaryahan siida, waayo awaanku meelo badan baan doonayaa inuu dhinacyada ka eego gabayadiisa soo bilaabay.
Maya, Leo, horta dood aad u qurux badan baa dhacday. Doodana anigu haddii dee aan siyaasi weyn ahay, waxaa ku macnaha waa waaqiciga dhabta ah ee Puntland ay weeye. Maaha wax ka bedelmaya, maaha nimankani hadalay iska leeyihiin, maaha waxyaalo kale, laakiin waa waaqiciga dhabta ee hor yaalla weeye. Anoo ku dadaalaya aqoontayda iyo siyaasinimadayda labada dhinacba, nimankani ninku sidiisaba laba wax unbuu kaa rabaa. War ama waa ku caawinayaa ama kuma caawinaya, wax u dhexeeya ma aqaani. Ama waa ku dilayaa ama kuma dilayaan, wax u dhexeeya ma aqaani. Taa beddelkeeda nimanka Puntland, magaca Puntland matalaya, way caddeeyeen. Maxaa looga baahan yahay marka? In dhinaca kale uu mowqif qaato. Qofku hadduu su-aashii ku jiyey oo uu si badeexa kuu yidhi, dee arona waxa loo daba socdo ma garan karo. Waayahay, su-aalaha haddaba sidan u dhaceyna ka faa'iida anigu meesha waxa kale laami iyo digsi iyo waxaas anigu wax weyn uma arko, laakiin hadallada badan ee dhacayay ee la qurxinayay nuxurkoodu hal meel buu ku wada shibanaya iyagoo dhan, waana sida soo socota.
Waa kow, Puntland ma aaminsan tahay saddex nin baa wada yimi? Kelmadda aniga igu soo dhacday baa waxay tahay, marka Warsangelina laga rabaa nimankan haddayba aaminsaneen 18 sano, 28 sano inaanay Puntlander ahayn, maxaa xoolahooda loo qaadanaya? Maxay ula joogeen? Ugu oran waaya war Puntlander mateeda horta naga taga. Yay ku tabayeen inay ahaayeen? Halkaa waxaa ka cad inuu Warsangeli ahaa qof caloofiyow, tolnimo iyo walaaltinimo wax ka garanaya, laakiin taa beddelkeeda aanu xagga kale u jirin ee qof soo dhex galay uu ay ka ahaayeen. Waayo, su-aashan ma timaadeen 2025, macnaha 1989 in la yidhaahdo Puntlander ma tihida, microphone soo qaado, ku dhawaaq inaad tahay Puntlander. Taa beddelkeedana shalay oo ugu dambeysay inuu Deni u socday Baran oo uu raba nimanka qaadka inuu cashuurta la qaybsado. Marka waxaa la yaabay dadka macnaha beel dhan oo sharaf iyo karaamo leh in la yidhaahdo macnaha macnaha Puntland kama mid tihid, ku dhaarta, cashuurtoodana la qaadanayay. Waa arrin subxaanalla wey. Waa qodobka labaad. Markaa daba waxaa la yidhi haddii aad soo martaan inaad ku dhaarateen.